Lahaa Xamar ku joogi lahaa. Anigu horta Ciro lama yaababa, waxaaban la yaabaaba mid kaloo Ciro daba socda, maarta Samaroonka. Wallaahi bilaahi tullaahi, kaas baan ku qoslaa markaan arko, sababtoo ah kaasi waa marfuucu qalab. Alaabta boorsooyinka lagu gadayaa moodaa. Boosta markaa tagti, karaatoon dhaadheer baa yaal. Ninkaa intaan baaritaan ku sameeyey, baaritaan ku sameeyey, wax u eg baan soo waayay. Markaasaa waxaan ku qiyaasay alaab karaatoonta dhaadheer ee qalabka lagu iibiyo boostooyinka yaalla u egyahay ka Samaroonka. Wallaahi kaasuu egyahay. Horta Samaroon maxaa idinka qaldan? Haddaa xitaa Samaroon oo nin soo xulaysaan, almiina mid iska yar fiican oo marfuucu qalab ahayn oo dee waxba la joogin. Dee ninkan hadda maxaa lagu wax allaala wax lagu tilmaamo lama yaqaan. Ma dhaqan waa nin ootiisan qaba buu egyahay, doqon doqon buu egyahay, sisi socodka sisi kale u egyahay. Wax aan hadda ninkaas israada Samaroon ku tilmaan, wallaahi bilaa inaysan jirin. Samaroon intay socdeen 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 bay kii ugu nacasaysnaa kusoo dhejiyeen bahalkii. Markaasuu markuu soconaya wuxuu leeyahay talbaaq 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 talbaaq. Horta anu waxaan idiin sheegayaa, guul kama soo socoto ninkaas Samaroon. Meeshuu ka waran ninkaas Samaroon cidda madaxweyne ku-xigeen noqonaya? Ilaah baan idinku dhaarshay, ninkaas Samaroon ee saa u soconaya ee karaatoontii boostooyinka lagu gadi jiray dhaadheeraa ee garaadka baabuurta lagu guri jiray u eg ee malfuucu qalabka ah ee aan waxba la joogin, ilaah baan idinku dhaarshay, ninkaas cid ninku madaxweyne u noqonaya, caadi baan u hadlay, wallahi caatifad xitaa iga baahan. Ninkaas cidda uu madaxweyne ku-xigeen u noqonaya ee uu matalaya xaggay ku noolyihiin? Ilaah baan idinku dhaarshay. Burcaawiya ninkaas, ilaah baan idinku xalay, ninkaa kaba ka tunis kabiisa leega. Ilaah baan idinku dhaarshay, Cirro iska badaaba, Cirro marmar bay ateenada ka tegaysaaba, waa iska caadi. Laakiin marfacu qalabka Cirro la socda, anuu Cirro markaan arko nin fiican buu ila noqdaa, laakiin markaan ku-xigeenka arko waa yaabaa. Waxaan israadaa, ma miirqalki baa yaraaday? Qofkan sidee ku-xigeen looga dhigay? Marfacu qalabka iska daba socda. Acuudu billaah. War anigu Muuse, war Muuse nin nool baa niyo. Muuse nin maaragtay xininya leh oo xitaa xoog u tallaabsan karaya oo hadalkiisu haba iska qarribnaada hadduu rabee. Qof nool baa, wixii nool baa ku noolay oo xitaa hadalkiisu iska fiican yahay, haba iska hanjabo, awooyaashaa baan dili jiray balaaya dhehe. Laakiin Muuse, aniga Muuse kama soo horjeed. Muuse waa mujaahid, Muuse waa nin nool nool, laakiin marfacu qalabkan Samaroon, ilaah baan idinku dhaarshee, iyo Ciro oo laysku daray, bal 8 iyo 9 isku dar, ilaah baan kugu dhaarshay. Ilan maanta dadka istartamaya oo israaca. Hadda Axmed Karaash dee qualified buu ahaa. Danay haba iska calool weynaado, laakiin ma caqli xumayn, haba iska buurnaado, laakiin waa fiicnaa. Axmed Karaash oo nool nool baa la shaqaynayay, waa fiicnaa. Okay, Muuse Biixi haba iska yar macquul u eka, dadku waa inay isdhaandhaamaan mogta. Laakiin Ciro horta magaciisa soo qora. Kii magaciisa muxuu ahaa? Kii Samaroonka marfuucu qalabka waxba lama jooga kaasi, bal magaciisa soo qora. Qodbadii baan dhegaystay, waxaa isirada goortuu qodbadaynaya aad sugtid mogta. Horta Ciro maanta waa iska fiicnaayo, qodbadiisu ma xumayno, inkastee walaalayaal walaalayaal Farmaajo soo xasuustayba, walaalayaal xuduudka waa tegayaa, walaalayaal sokor baan beerayaa, walaalayaal walaalayaal dhuxusha waa nabaad guurinayaa, walaa cidna Cirow kaa dhegaysan mayso. Qodbadaas waa fashil weeyaan. Midda kale, Warsangeli baad leedahay, dhuxusha waan idinka joojinaya. Warsangeli iminkay mucaarad kuu qaadayaan, iminkay faashashkoodii iyo xaabadoodii soo qaadanayaan. Warsanay dhuxul ha gubin baa tiri. Warsan dhuxusha lagama maro, waa isla dhimanayaan. Warsan iyo dhuxushu, Warsan iyo dhuxushu waa isla dhimanayaan. Bad baad isku gashay iminka, Warsantii baad isku fogeysay. Warsan dhuxusha qiyaamahan baa ka reebi kara. Waxaa tiri dhuxusha lama gubayaa tiri. Iminkaad bad gashay, iminkaad Warsan badeedii gashay. Dhuxul lama gubayaa tiri. Warsan iyo dhuxushuna waa walaalo, waa isla dhiman karaan mooye cid ka reebi karaysa Warsan ma jirto. Tolkay dhuxusha waa jecel yihiin, waa beertaan, waa la dhimanaya. Haddii cidi xitaa la cadaabaya, iyaga waxaa lagu cadaabayaa jinaca iyo bahalaha iyo masaska iyo siday dhuxul u gubayeen. Qiyaamaha kuwaasaa qabri lagu saaraya.
Fiima Quuje ka fogow, naclad baa iska kaa dhashee Samaroon yo midgaankii magaceeda ka fogow. Adigoo Koolow Samaroona baad maalin walba Garxaji soo qorata. Eeg ina gumeennimadaada, Samaroon baa tahay Koolow, anu waa ku aqaanaa. Adoo Samaroona baad 2 sannadood Garxaji sheeganaysa. Waryaa, daciif baa tahay, anaa runta kuu sheegayay. Samaroon xun oo daciifa baa tahay. Sababtaa kuleeya ma taqaanaa? Guul weligaa ma gaadhaysid. Xataa koor baa nin gebiyo wuxuu yidhi: "Geeridu marbay nolosha dhaantaaye, dharagtiyo marbay kaa yihiin dhaqanku xaaraane, dhadigaasha waa ceeb, nin dharbaaxa quuree dugsaday, dhaqanyadeed maala dhashaaday sugtaa, xaajadaad dowrataa abide." Waryaa Kolow, midgaan midgaan dhalay oo bidixda lagu salaamaa tahay oo Samaroon, anaa runta kuu sheegaya. Reerkaagiibaa intaa ka cararaysid baad Garxaji sheeganaysaa. Bal maxaa reerkaaga uga cararaysaa Samaroon oo Garxaji sheeganaysaa, midgaan yo? Anigu Samaroon maskiina oo Isaaqu addoonsado, waxna Muuse laayay, waxna addoonsaday baad weliba Garxaji sheeganaysaa. Ana reerkaas doonaysaa inaan caayo. Marka orodoo reerkaaga aadniyo, reerkaaga aamin. Odaygan doqonka ayaad meesha keensatee marfuuc qalabka ee nacaska aamin. Aniga comment hay soo qorini, aniga waa ku aqaanaa, nin xun oo daciif oo Samaroona baa tahay. Anaga runta ku sheegana Koolo, reerkaaga fuul. Walaahi haddaan Samaroon sheegta waan lay caayaya. Ninkii hore jiray sooma tii imsaa nala caaya? Hadday caay waxna taraysa, 50 sano Soomaali na caayaysay. Laangaab baa tahay niyow. Anuu gabaygaasaan kuu qaadaya: "Geeridu marbay nolosha dhaantaaye, dhaqashihi marbay kaa yihiin dharagu qaaraane, nin dharbaaxa quuree dugsaday, dhaqanyadeed maala dhashaaday sugtaa, xajadaad dhowrataa abide." Intaasaan kuu qaadaya, ana wax kale kuma dhaayo. Samaroon haddaad tahay, gabaygaasaa kugu waajiba. Ku celcesho, waa kuugu celinayaa Koolo, waa kuugu celcelinayaa: "Geeridu marbay nolosha dhaantaa, dharagtiiyo marbay kaa yihiin dharagu xaaraan, dhadigaasha waa ceeb, nin dharbaaxa quuree dugsaday, dhaqanyadeed maal dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa abid." Waa kuugu celinayaa midgaanyow. Samaroon baa tahay, gabaygaa dhegayso. Reer dhan oo Isaaq isku haystaa tahay oo xuquuq lahayn. Marka inaad hay soo raadsanin, orod soolada commentina hay soo qorin, meelaha haddana ka qabso midgaanyo. Aniga nin Samaroona inuu ila hadlo xitaa ma banaana. Maxaa igula hadlaysaa aniga? Maxaa igula hadlaysaa? Gabdhaha waa guur male. Sababta igula hadlaysid waa maxay? Hay soo qori walaalay, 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 qurcey, qurcey, Samarooney, hay soo qori commenti. Midgaan xun baa tahay Koolow. Hay soo qori. Nin reerkiisa ka cararaya oo reer kale u cararaya gabooyaa baa tahay. Hay soo qorin haddaan Samaraan sheegto waa lay caayahaya. Oo Garxajisku maxay ku dhaameen? Iyagoo 30 sane Falastiin ahaayeen, maxaa dhaantay? Xamaad dhaamin, maskiin ka liitaa tahay. Annaga runta kuu sheegayna, iyagana runta u sheegayna. Yaa runta kuu sheegaya inaadeer Koolow, reerkaaga intaad ka cararto adoo Samaroon oo Etoobiya ka yimid baa maalin walba waxaa leedahay Garxajiskaanahay, walaal Garxajis baanahay, hundho hundha Garxajis baanahay. Yo nacas baa tahay, or iskaga carar meesha. Commentina hay soo qorin aniga hadeer. Annaga eeg, waxaa tahay caqli ma lihid. Firi, Muuse wuxuu kaa dilay 715 qof. Markaasaa weliba intaa Boorama uu kugu yimid baa aabba Muuse qaaday. Ilaah baan kugu dhaariye ka waran. Ilaah baan kugu dhaariye ka waran. Ilaah baan kugu dhaariye ka waran. Koolow, aabbahaa taariikhkaagama tegin. Ninkii kaa dilay 700 baa intaad durbaan u tuntay Koolow waxaad tiri "Aabba Muuse, aabba Muuse, aabba Muuse." Markaasaa rabtaa bini aadanka nool oo miidiyaha jooga iyo TikTokta jooga inaad la tirtantid. Maya caaqilo saa ee gardarante commentiigu Soomaaliga. Marka inaadeer may anigu waxaan diidanahay inuu samaroonnimadiisa fuulo. Isagoo Samaroon intuu reerkiisa ka cararo wuxuu leeyahay anigu uno Garxajis. Maxaa kuu kalifay inaad reerkaa ka carartid? Antaasaan diidanahay. Ee anigu Samaroon waxaan u diidanahay inuu reerkiisa ka cararo. Reerkaaga inaadeer fuul, ha ka carar reerkaaga. Reerkaaga xitaa hadday gabooye yihiin fuul. Ani comment ay kusoo hayri reerkaaga fuul, midgaan iyo bidicda lagu salaamo. Reerkaaga fuul. Adaa samcad ku leh, adaa dunidan samcad ku leh iyo saalga qaarkiisa. Maadaa dunida la sasafi karaa oo la sacnayn karaa? Maadaa reer, maadaa dad la hadli karaa adoo Samaroona oo ummaddan wax u sheegi karaa? Hay soo qorin commenti. Reerkaas Samaroon ku celcesho, ku cesho, ku celcesho. Reerkaaga u sheeg, jifidaada fuul inaad ma garatay. Commentina aniga ay soo qorin. Aniga UK baa la dhaha, beerka imadu cidna kama boqo. Xiniyahayga naasahaygaan TikTok ku joogaa, ma garata? Marka iyo afkaygaan ku joogaa inaad af dhashiikaa la dhahaa, qof isoo ag fariisan karaa ma jiro. Marka inaad reerkaaga fuul, Kolow aniga Itaabiyaan ka imida. Orodo reerkaaga aad, reerkaaga u tag. Ha koolow, aniga waxba isoo qorin. Nin xuno maskiina oo samaroona oo 2024-ka Muuse Bixi aabowle baa tahay. Damiir malihid. Aabow baa Muuse leedahay. Muuse Biixida, Muuse Afqalooc baad aabow leedahay oo reerkiisiiba ka carareen. Ha ma intaasaan kaga hadhay? Gadaa waa laysoo qoraya. Iga tag marka, iga fogow, soo qorin. Anigu UK baa lay dhahaa. Odayga waan soo noqonaya. Ay walaalayaal, walaalayaal, dhuxul baan beerayaa. Walaalayaal, Ciro, walaalayaal, walaalayaal, anigu haddaan nin Ciro ahay waxa weeye walaalayaal waa malfacu qalab, malfacu qalab dhale, caqliba male. Wuxuu ku leeyahay walaalayaal dhuxusha Warsangeliga, walaalayaal. Dhageyso Ciro. Cirow, 1984kii markaad Hargeysa joogtay, 84tii markaad bahalkay ahayd, waxaad ahayd ninkii dhahayay nimankii 07kii Jigjiga ka dagaalamayay bahalkii waa khaatiliin, dowladdii dadkay kusoo duuleen. Haddana dadkaaga waxaad ugu sheekaynaysaa SLM waxaa lahayd waa khaatiliin, dalkay kusoo duuleen. Haddana dadka waxaad ugu sheekaynaysaa nin fiican oo Isaaqa dan oo ah oo Hargeysa dan oo ah oo wanaagsan inaad tahay. Haye, 84tii warqadahaad qoraysa waxay ahaayeen dalka waa lagu soo duulay, nimanka 07 ee ka dagaalamaya waqooyiga waa niman jabhada, waa niman dalka burburinaya, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre la garab istaago baad lahayd. Maantana dadkaaga waxaad iskaga dhigaysaa nin fiican. Anigu walaalayaal waxaan miir ballan qaadayaa. Ma shalay baa miir qabtay mise maantaa miir qabtaa? Su-aalaha la isweydiinayo waa taas. Su-aalaha la isweydiinayo waa taas weeyaan. Ay marka annaga beentaan Isaaqo waa noo sheeginina. Marka odaga yare malcufu qalabka siyaasi ma ahan, waxna ma qaban karo. Nin jilicsan iyo go-aan jilicsan iyo alaab jilicsan, Siyaad Barraa hore u sheegay, midna guul male. Nin jilicsan waxba ma hogaamin karo. Waa kaasa Cirab laxa hogaamiye. Wallaahi bilaahi tolaahi basa 2 sano hogaamin karin. Hadalkaygaa duuba caawo. 2 sano Ciro waxaad arkaysaa isagoo kabiisa ka cararay, 2 years inuusan joogi karin. Marka odaygaa malfuucu qalabkaa markiisa ma rabo. Marka iska heesta, iska dhegaysta oo iska waxaysta. Qaran baanu nahay. Oday malfuucu qalaba oo Ciro la yiraahdo, waxba la joogin oo jilicsan yuu hogaaminayaa? Ilaah baan idinku dhaarshay, Ciro yuu hogaaminayaa? Horta intuusan kursiga tegayba reerkiisii oo wada mooryaanoon qadayn baa meesha. Horta reerkiisii oon qadayn baa Hargeysa isu soo wada tumay. Reerkiisii oon xabadiba qadayn, xabadiba qadayn baa isu soo tubaya meesha. Horta halkaasaan ku gudbo. Horta ninkii Xasan ahaa inkaar baa ku dhacday. Horta wuxuu yidhi Xasan baa ka hadlaya, sug waa lay dhaama odayga marfuuc qalabka godoonka. Horta Xasan shaashada ii garaa. Horta ninkii Xasan ahaa karaamadii baa ka dhacday. Ciidankii Soomaaliyeed qayb buu baa garaa. Horta ninkii Xasan ahaa karaamadii baa ka dhacday. Ciidankii Soomaaliyeed qayb buu baaday. Kow, taasi waa Xasan. Xasan muxuu doonayaa? Xasan wuxuu doonayaa meeshan inuu ka noqdo dictatori, dalka inuu isagu haysto oo madaxweyne noqdo, Soomaaliya xoog ku joogo. Okay, dad waxaa arkaya Axmed Madoobe taageeraya. Horta waxaa arkaya dad badan oo Dhulbahantaa iyo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan garan waay. Horta Dhulbahantu maxay cabbaan? Axmed Madoobe aan taageerahayna, Daaroodaan nahay, hebelew Hartiyaan nahay, kanaan nahay. Reer waalan baa tiin, anaa runta idiin sheegaya. Daaroodkan aabbihii wasay muxuu idiin taraa?